Hal wanaagaad sheegtay ma intaan waxaan xasuusto. Dadkaas oo sharaf iyo karti iyo aqoontaa leh hadday reeabti u yihiin, midda kale oo meesha ku jirta waxa weeye ninkaasi seedigaa buu ahaa, taana ugama xisho. Qofku aftahan weeye, faan uma noqoto. Horta marka hore mushkiladdu xaggee ka timi? Musalsalkan xaggee ka yimi? Shartaani xaggee ka timi? Khilaafkaani xaggee ka yimi? Ishaysigaani xaggee ka yimi? Wuxuu ka yimi dad baa waxay bay leeyihiinba oo ila soo wadaageen hawshu meesha kalena waa ka bilaabatayoo, maadaama gabadhii CK oo Shiina xoogaa iska agdhawaaya, marka guud ahaan Soomaali la fiiriyo isku cid yihiin, xoogaa halkaasay ka timi. Laakiin nabigeena wuxuu leeyahay qofka ceebtiisa astur. Mar haddayba asturan tahay oo isaguba banaanka soo dhiga oo isaguba la jahrin oo isaguba ku faanin, mar hadday gaarkiisa u tahay, adigu ha raadsan intaas oo sir ah, intaas oo khatar ah, intaas oo riski ah oo aynu ogeyn ah soo sheegtay. Marka kana waxaanu ku khaldan yahay, kana waxaanu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Furumaha dagaalka iyo ishaysiga baraha bulshada, gaar ahaan dadka horjoogayaasha ka ah ama ka midaba, waa sii siyaadayaan waana sii badanayaan. Musalsalkuna waa mid sii socda. Waxaa ugu dambeeyey middaa la wada socotaan, Shiina iyo CK. Marka waxaan rabaa inaan maanta si fiican oo caqligayga iyo aragtidayda iyo qiyaaskayga iyo taladayda aan dhiibto, si fiican aada u dhagaysataan. Adinkuna taladaas iyo aragtidaas tiina adinka idin gaarka oo lilaahaya aad ka soo bixisaan, si odaynimaha iyo si dhalinyarnimaha iyo si baraha bulshada. Ilaa waa la joogaa, wax badanna waa la dareemayaa, shacabka nagu xiran aysan dareemayn ayaan rabaa inaan wax ka dhaho si fiican inaa maskaxdiina u qiyaastaan insha Allah. Xaggay horta iskala jaan qaadeen? Xaggayse hawshu kasoo bilaabatay? Ma wax horaa jiray oo ummadda ka qarsoon laakiin jaanis lagu gaadayay? Hadallada in badan oo ka mid a dhinacyada kala duwan loo fasiraya waan arkay, iyo kicinta iyo waxyaalahan dagaal abuurista ee shucuubta kamirada ka dambeysa ay ayaguna jecel yihiin, dhiilada iyo wixii la midka. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay faqa dadku ay faqaan, shirka ay qaataan dadku, wada shirka biniaadanku shirku qaato, saddex mooyaane intaysa shirarka kale khayr ma laha. Shir iscaawin looga hadlayo, sadaqo iyo garab istaag. Shir haddii Alla ku ron yahay wanaag dadka loogu farayo, xumaanna laga reebayo. Iyo kan saddexaad oo ah shir ku saabsan hagaajinta dadka iskhilaafay, dadka dagaalamay, heshiis la dhex dhigayo. Saddexdaasi wixii ka baxsan oo shira Ilaahay khayr kuma sheegin subxaanahu wa tacaala. Lahwiga iyo laqwiga iyo maalayacniga gelayaan wixii ka soo haray. Halkaa anoo ka duulaya aayaddaas Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax badanoo bulshadeydana oga naxaya ayaan rabaa aragtidan inaan idinka dhiibto. Hadalna aan dhaho, isma naqaan raggaas oo si gooniya gaar ah, mid gaar iyo xiga ma jiro. Mid inaad u iisho oo mid ka iisho maaha. Mid walbana waxbaan saarayaa, mid walbana talaan siinayaa. Horta marka koowaadi dagaalkani mid fog ma ahayn, wax cuqdada horeysay meeshan kama muuqato. Labadan dhalinyaro ama labadan nin ee weyn waxay doonaanba ha noqdee, waa laba dee YouTube-ka gaar ahaan barahan bulshada, gaar ahaan YouTube-ka kuwa dadka laga yaqaano ama inta badan lagu taxan yahay ka mid ah oo custom haysta. Nin walbana ogaada, markaad shaashadan ka aragtaan rubama laga yaabaa in wejigiisa kula fiican yahay oo isleedahay waa nin faraxsan, laakiin gadaal kaamirada gadaasheeda uu ka xun yahay oo qof liita uu yahay. Mid waxaa laga yaabaa halkaan iska yani haddii Alla kuraya aad ka arkaysa xoogaa dadka caayo, xoogaa iska qallafsan aad ku tilmaamaysa, laakiin markay gaar timaado dadnimo iyo damiir uu leeyahay. Meeshaan marka waxbaa kuu qiyaasanin. Dhalinyaro aan isku xirfad ahayn, gaar ahaan YouTube baa la joogay, laakiin aan isku xirfad ahayn, dhinacna xirfad wada xirfad noqon kara. Mid siyaasadaha iyo howlahaasu falanqayn jiro u badnaa lagu bartay, midna waa iska dhalinyaro. Marka xumaan gaar oo labadaasi aan ku tuhmaya ama aan kaga sheegayo ma jirto. Wanaag baan u filaynaa insha Allahu tacaala, qof ceeb ka maran ayaanba jirin. Laakiin dagaalkani mid fog ma ahayn. Sababtu mid fog ku ahayn, waxaad dareemaysaa xilligii Shiine Culey uu ku jiray qayb ka ahaa dagaalkii Rasharm, wuxuu soo hadal qaadayay CK iyo dad lamid ah, yacni cuqdad meeshaa kama dareemaysa. Sidoo kalena dhinaca kale marka cuqdad fog ma ahayn. Mushkiladdu xaggee ka timi? Musalsalkan xaggee ka yimi? Shartaani xaggee ka timi? Khilaafkani xaggee ka yimi? Ishaysigani xaggee ka yimi? Wuxuu ka yimi laba dhinac baa u fasiri karaa. Dhinaca koobaad, horta asal markii dhibka markuu qabsaday wiilkii yaraa ee Sharm, waxaa Dadka qaar ay isla dhex marayeen webseedyo caawin lagu tilmaamay, hala caawiyo markii dhibku ku dhacay shilka Garowe. Dadkii caawintaasi si babliga usoo dhigay oo weliba live ka galay Shiine Culey baa ka mid ah. Dadkii la dhashay, qaraabiyo ehel la ahaa Sharmaa soo hadlay, waxay dhaheen waxaasi wax raada oo aan ku leenahay tale ma jirto, waxna kama jiraan, waa dad wax idinka dhacayee iska celiya. Shiina markuu hawshaas sameynayey, aniga waxaan u arkayey in uu macnaha lilaahi u sameynayo, lianna maxaa yeelay waa qof la yaqaan. Inuu qof kale magaciisa lacag ku qaatana dee damiirkuma siinayo. Qof aan la aqoona xataa shabakada ka dambeeya waa la dhihi kara, laakiin waa qof la yaqaanay. Berri magac xun buu ka cabsanaya, xumaan buu ka cabsanaya, laakiin waxbuu isku dayey. Familkii dhinacaas ayaa soo hadlay kadib, hadal buu community-ga YouTube-kiisa kusoo qor uu leeyahay: isku day wanaagsan oo soomaalinimo ayaan sameynayay, laakiin dhinacaasa sidaa ka timid, marka farahan kala baxay, ciddii caawinaysa ha caawiso. Sidaasoo ma ahayn. CK baa muuqaal soo duubay marka oo uu leeyahay dadka magaca wiilkaasi wax ku ururinaya waa dad aan sal iyo raadtoona lahayn. Shiina marka wuxuu arkay inuu asagana oola jeedo malaha qoraaladan iyo muuqaaladaasna CK muu arkin. Halkaasuu xoogaa didmo ka qaaday. Marka nin ay is haysteen CK oo wax soo qaaday ayaa CKna asna wax soo qaaday, wixiibuu marka reaction ka bixinay galaada Shiine Cule. Markaasuu Shiine Cule wuxuu muujistay hadalkii hore in asaga loola jeeday, isku foorariyay marka uu fasirta. Marka saas darteed dadku waa garanayaan caqli meesha waa la joogaa. Weerar dadban ayuu CK ku qaaday. Marka CK markaasuu toos u caddeeyey oo ku foorariyey, uu yidhi dadkii dhacay, dadkii xumaanta ku sameeyey, xoolaha magaciisa ku urursan rabay Sharma kana kow ka ah Shiine. Halkaasay marka kasii burkacda. Marka hawshu sidaasay ku bilaabatay, laakiin intaan oo muuqaalo tiro badana ha loo daawado, bimacnaa daawasho ha raadiyaan, dhib ma laha, laakiin intaasoo muuqaalo tiro badana maxaa geeyey oo mid walba, gaar ahaan Shiina aan u arkayey hadalka yaan lagaaga dambayn, adna hadal waa la hadlay, mar walba hadalka yaan lagaaga dambayn, qofka lagama gar heli karo. Markaan muuqaaladooda dhegaystay, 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 tillaabooyinkaan ay soo baxay. Marka koobaad Shiinaa la hadlaya. Ninkaasi horta markuu wax ka sheegaya ama uu haystay ninkaa kale, waxa uu tilmaamayey sir qaarkeen maqal nagu ahaa, qaarkeen aana aqoon, oo halkaa in la gala aysan ahayn. Waxaa ka mid ah canshuur dalka uu ku nool yahay CK uu kala dhuuntay, isagu siduu sheegay. Taa meesha inaad soo gelisid inaad yar ma ahayn, khalad weyn buu ahaa taas. Wax laysku difaaco qofna in looga dhiga ma ahayn. Qof xataa dal hadduu canshuur kala goosto ama canshuur ka wareejiyo, wax hadda kowa ma ahan. Trump isagoo ganacsado weyn ama madaxweynaha canshuurtii Maraykanka dhinaca la maray, wax laisku ceebeeya maaha. Rubama ninkaasi dalkaa dad la joogo ama Yurub la joogo in weyn u qaba inay dembi kaga sii dhigaanoo dacwad kale kusii furaan baa macquula. Riski baad ku fur. Marka waxaad raadisay ceeb uu qofku ninka kale uusan ugu digan karin baad ugu digatay. Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka markay isqabtaan, qofka kale wuxuu raadinayaa qofkan wax in uu leeyahay, tuuladu ku noolaan jiray wuu raadinaya, wuxuu soo alifaya intaasoo sir, gabadha hoos ka fiiriyey buu soo raadinaya, anuu hadda ka hor hoos iga fiiri gabdhuhu gufsan jiray waa la bilaabaya. Marka waxba layskagama naxayo. Qofka markuu khalad kaa galo haysatidna, wanaagiisana waa la sheegaa, xumaantiisana waa la sheegaa, sida isku baryeeli lahaydna waa la sheegaa. Taa horta inaad meesha soo gelisa khalad bay kugu ahay. Adoo intaa leeg, magacaana leeg, halkaana lagaa yaqaan, sidaa in aad ula xefaaltamtid ninkaas maahayn. Dhiilada kale iyo dagaalka kale oo dirisle inaad soo gelisid iyo waxaas iska basiidka ayaduna ma ahayn, raganimadana kama mid ahayn, waa ku khaldanayd. Khaladaadka meesha soo galaan ka warramaya oo arrinta sii cakiray. Faataan baklayntan iyo faankan, anugu faan baan u arkaaye, laysan iyo wixii la midkaana wax qof isku difaaci karo ama qof wax qof kale kaga sheegi karo uma muuqan. Hal wanaagaad sheegtay, hal wanaaga intaan xan xasuusto, sikay inay reer abti u yihiin Barkhad Jaamac Butuul iyo Gabooye iyo dadka Madhibaan oo inteena liidata ay ku tiliyaan laangaab, inay reer abti u yihiin baad qirtay. Taas anigu haddaan dhinac ka fiiriyo, waxaad isla hayso xoogaa ku ceebee, ceebna ma ahayn, raganimaya. Barkhad Jaamac Butuul waad ogtihiin, Soomaaliya oo dhan saameeyey, u tartamay baarlamaanka Somaliland, galay codkii ugu badnaa, maanta aqlabiyadda iyo xadaarada cusub keenay aqlabiyaddii baarlamaanka Somaliland. Dadkaas oo sharaf iyo karti iyo aqoontaa leh hadday reeabti u yihiin, alleelaan waxaan isiray bal kartida uu leeyahay ninkan siika iyo maaragtay dadaalka iyo sabirka ama baraha bulshada kusoo maray halkaasoo ka keenay. Marka taa inaa na xasuusisid aad baa ugu mahadsanta, laakiin waxaa kale inaa meesha soo dhigtid, soo gelisid ee dagaalka dad aan qayb ka ahayn, khalad bay ahayd. Midda kale oo meesha ku jirta waxaa weeye, ninkaasi seedigaabuu ah xaaskiisa. Anu dee hore muuqaalka waa uga warramay, anuu Ilaahay haddana aaminsanahay in yacni kala huleeleen sida ii muuqata aan wax dareemayay. Ninku markuu maalin kula xidhiido, xitaa hadday xaas kala tagaan, waa sidiibuu darajada kuu leeyahay. Seedigaaba seedina waa iska beer, waa ardaa, waa dugaal, taana ugama xisho, waa u faagfaagtay. Marka haddana waxaa iska dhigaysaa nin adkaaday oo masiibo ah oo af libaaxa wata oo aftahana, asaga laftirkiisu kaama yaraysto. Waxaa la rabaa taa inaa u qirtid, taas inaa u qirtahay. Dadka social mediaha ka hadla, dadka ugu hadalka badan, ugu maaragtay haddii aan lagu run yahay aftahansan baan ku dirin karaa siikay, sida adiguba lagugu tiriyo ka mid tahay. Aftahanimaduna inta badan faan ma ahan, mar walba faan kama turjunto. Dad baa aftahannimo waxay ku qaataan xoolo dadeed ku dhaca. Qofku aftahan weeye faan uma noqoto horta marka hore, laakiin wuu yahay inaad ka xaqirtid maaha. Qofka raggan lama abiyuuso, wuxuu uu lahaa habaa'an mansuuran lagama soo qaado, walow ays haysaane. Qofkan waa ii galay halkaan ama amnigu waxa iga soo sheegay, waxna yaanu u reebin. Asluubka caqliyeed iyo asluubka diimeed iyo asluubka dadnimo kama mid ahayn. Waxaasoo dhan waa ku qalad, seedinimo ku cizay. Dad baa waxay bay leeyihiinba oo ila soo wadaageen hawshu meesha kalena waa ka bilaabatayoo, maadaama gabadhii CK oo Shiina xoogaa iska agdhawaayo, dee gaar ahaan cid marka guud ahaan Soomaali la fiiriyo isku cid yihiin, xoogaa halkaasay ka timi. Marka Shiino, adiga haddii reerkaadii iyo caruurtaadii iyo noloshaadi iskugu dubaridan tahay, ninkan walo xataa laga yaaba isagu inuu wax tirsanayo, waxbaa soo maray, inaad sii abused waa ku khaldanay. Midda kale, meeshaad kala kaga sii hawshu ka sii kartay waxay ahayd marka ninka dhalinyarada ee kale ay is haysteen adu soo dhex martay meeshii. Ninka markii dagaal ku furan yahay oo hawl ku jirana looma soo dhex mara, marka hawshaa ka baxaa la galaa, ayadana waa ugu soo gabatay, waa jilicsan yahay. Waxaasoo dhan waa khaladaad waaweyn oo meesha inaad keentay ahayn oo khalada, khaladkaada qaaday. Ninka kalena waxaa leeyahay meesha aad ka qaaday oo ah tuug xoolo dadeed dhacayay oo dad magaciis ku qaraabanayay, in heerkaa uu kula gaarsiisan yahay inaa aamintid maahayn. Adigaba iska soo qaad, adiga maanta dadku waa ku yaqaanaan, inti ku taqaan. Suurtagal ma kuu tahay in qof kale magaciisaad xoolo ku urursato, saasnaad ku qosashid? Suurtagal ma kuu tahay? Waa maya. Dadka wax dhaca, dadka sidan sameeya waa dad aan la aqoon, waa dad shabakadaha ka dambeeya, dadkan kale magacooda ilaalsanaya. Inaad ku fooraraysid, aniga waxay ila muuqatay daacadnimo inay ka hayd iyo caawin oo isxilqaamay, laakiin qoyskii markay soo hadleen uu faraha kala baxay. Fiirsada, haddii uruursi asaga khuseeyey jeebkiisa gaar u tahay, wuu aamusi lahaa, wuu aamusi lahaa, intii wax kusoo ridana wuu arki lahaa, intii kalena dee waa ka aamusi lahaa. Laakiin wuxuu sheegay in faraha uu kala baxay asagu, laakiin nin isxilqaamay uu yahay. Tiibaa marka adigu kusoo furuurisay, khalad bay ahayd. Seedinimada laftirkeeda inaa ku ixtiraamtay ahayd. Ilaa gabadhaadu waa ninkaan isku ciday xagga xigaane. Soomaalidu de waa saas, waa qabaa'il soo maa litacaarufudii waay. Seedinimada xataa inaad ku xeerisaa helaa waa ardaaya. Markii maalin qofku dhib ku sugan yahay laguma wiirsado, khalad kastuu kaa galay. Bowda ragee midba maalin baa iska bannaan oo ceebtu meel kasta iska taallaa. Qofka boqolaal jeer ceeb haddii qofka haddii laisku dayo maanta ceeb in loo raadiyo qof aan maanta waxba lagu ogeyn, boqolaal baa lasoo helay. Laakiin nabigeena wuxuu leeyahay qofka ceebtiisa astur. Mar haddayba asturan tahay oo isaguba bannaanka soo dhigan oo isaguba la jahrin oo isaguba ku faanin, mar hadday gaarkiisa u tahay, adigu ha raadsan intaas oo sir ah, intaas oo khatar ah, intaas oo riski ah oo aynu ogeyn ah soo sheegtay. Qaar been way noqon karaan oo laisku aadaadin karaa, qaar run way noqon karaan. Ilaahay hadda leysin maada qaadan, gaari ma wadatid, macnay ka turjumaysa waa maxay? Maceebba madaxweynayaasha adduunka gawaarida waa lagu wadaa, dadka caanka ah oo dhan wada hantiilayaasha gawaarida waa loo wada, waa lagu wadaa.
Rubama laga yaaba inaysa aqoon. Madaxweynaha lagu wada, wasiirka lagu wada. Marka kana waxaanu ku khaldan yahay, kana waxaanu ku khaldan yahay. Cid gaar aniga ii xigta, cid gaar maanta aan yani dhahaya leelaha kana iga agdhow iyo kana saana ma jirto, iyo mid gooniya magac ka leeya aan magac ka raadin ama aan weji ka raadinay ama haddii aan la kuurayo xumaan gaar Abuu qabo. Waa dadka social media ku jira oo halkaasi xaraabiyo ku jiro. Waa la isqabsadaa, dhibku waa dhacaa, laakiin gudaha looma sii taraaruxo. Soomaalida waxaa arkaysaa qof baa laba isqabanaysa, mid baa wuxuu dhacayaa kan reerkiisa, xataa reerkiisa u dhacaya, caruurtiisii, xaaskiisii, qoyskiisii, waalidkiisi, hoos buu dagadegay. Shaksigan lama dhaafiyo, shaksiganna daatadiisa laguma xadgudbee, khaladkaad isku haysataan baa laga naqaasha. Marka sidii gool inuu dhaliyey Shiine oo uu soo adkaado, halyey koob soo qaaday uu yahay buu noogu soo khatimay. Waxa uu intaa sheegayna wax gar la saari karo, miis la saari kara ma ahan. Seedinimadii aad ka booday ninka dhalinyaraba dhinaca ka dhahnaybe, dhalinyarada kumaad ixtiraamin. Laga yaabaa daruuf gaara inuu ku jiro qoyskiisa iyo reerkiisa ku saabsan, isku dhacaas iyo kala baxaas ku saabsan, marka oo dad kale ishayeen ugu soo. Marka wax badan baa meesha ku jira. Gar Ilaahay bay taqaanaa, qofna lagama been sheego, mid laguma been abuurto, qof haddii alla kuuriyan lama xigsado, noocu doonaba ha noqdee. Nagu qabyaalad iyo qashinkeed ma naqaan iyo najaasteed, laakiin waxaan naqaanaa dadku inay qabaa'il yihiin oo midba meel kasoo jeedo oo midba meel uu yahay oo saas laiskugu dhex jiro. Laakiin markaad baraha bulshada joogtay ay yihiin qabaa'ilkaas oo dhan walaalaha, dadkaadii oo dhan ay yihiin. Cuqdadu meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dambeysay, laakiin khayr bay ku dambeynaysaa insha Allah. Waxaan leenahay joojiye, hala kala dhex galo, ciddii awood u leh, ciddii saameyn ku leh arrintaas ha joojiso. Annaguna waxaan dembi ahayn ka qaadi maynaya maana yacni qalbi adeyg, ayaguna intaa iyo in ka badan waxaan ahayn kama qaadayaan. Faa'iide adduunya iyo faa'iide aakhira kuma jirto, wax fiicanna ma ahan. Qofka haddaad isqabataan ceebtiisa hoose lama sii aado, ceebtiisa hore lama soo baarbaaro, lama soo faagfaago. Arrin qadar kugu noqotay ama arrin adiga si kaaga dhacday qofka laguma qabsado, laguma ceebeeyo. Ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay, laga wariyey ummadihii horaa, wuxuu nin ku ceebeeyey indhala-aan inuu indhihii laayahay. Ilaahayna asaga waa ka tuuray, isagoo kale laga dhigay. Maxaad dhaantaa baa la yidhi hadda. Marka haween isla socda hadda kahor waxay soo mareen nin jiisa oo dhutinaya, jiis ah. Markaasay qosqososleen, markaasay hadba dhinac ninka ayagoo ku jeesjeesaya, midii hawsha bilaabdaa Ilaahay jiisnimo ku taabta. Marka qofka laguma dhiirado qadar qabsatay, arrin ku dhacday iyo wixii la midka. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Furumuhu waa sii badanayaane soo afjara ayaa idin leenahay. Waxaana idinkaga tegayaa oo idinkaga tegayaa asulxu khayr, heshiisku waa khayr, tanaasulku khayr. Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan inuu qofku yidhaahdo anigu arrintiis intaana iga tahay, laakiin saa wax ogaada, ceeb ma ahan. Maanta ninkaasina wuxuu ka gubanayaa arrin uu is yiri waad isxilqaantay, dar allay ka ayadoo ninkaa dhallinyarada dhibku soo gaaray ku caawi, ayaa waxaa lagaaga dhigay inaad xoolo ku dhacaysid, taasaa gubtay. Marka meel kastuu u dhacay inuu isxadido oo isxakameeyo oo is ilaaliyay ahay, taasaana dantu ku jirtay. Maalinba meel baa firimbigu kasoo yeeraya, furuumihuna kasii badanayaan. Rabbigay ha soo afjaro insha Allahu tacaala. Nabadgelyo iyo deganaasha ayaan dadka ugu yeeraya, iyo walaalnimo iyo iskaashi. Dadkan shacabkana waxaan leeyahay dhiilada iyo xumaanta daaya. Marka kan commentigiisa fiirsid, kuwa ku qoraya lejin horey u soco, aftahan baa taa, cidi wax kaa qaadi mayso. Kan kale markaa tagtay midka sidii bay u qorayaan ummaddan dhiilo. Subxaanaka yaa rabbi, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.